Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Talaado, 22-ka bisha labaad sanadka 2022-ka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xiisadda hadda caalamka sida weyn looga hadalhayo oo ah in daqiiqad kasta ama saacad kasta ama maalin kasta uu weerar ay Ruushku ay ku qaadi karaan dalka Ukraine. Waxaa muuqata in dhinacii dadaalkii dhinaca diblomaasiyadda oo wadamada Midowga Yurub, Ingiriiska, Maraykanka ay wadeen uu guuldaraystay kadib markii tallaabo aan la filaynin uu maalnimadii shalay ahayd qaaday madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Tallaabadaasi kadib maxay Maraykanka iyo wadamada Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo weliba Qaramada Midoobay ay ka yiraahdeen? Arrimahaasi ayaan rabaa bal maanta inaan ka hadlo iyo arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Dhuuntan shidaalka oo kasoo baxaysa Ruushka oo imaanaysa Jarmalka, islamarkaana gaaska siinaysa wadamada, inta badan wadamada Midowga Yurub, haddii weerar uu ku qaado Ruushka dalkaasi Ukraine, maxaa arrintaasi ku dhici kara? Iyo tallaabada ra-iisul wasaaraha Jarmalka maanta uu qaatay. Arrimahaasina waxaan rabaa dhinaca dhaqaalaha dhibaatooyinka ka dhalan kara inaan bal fiiriyo. Waxaan ognahay bilihii ugu dambeeyey inay taagneyd xiisadan u dhexaysay Ruushka iyo Ukraine, oo Ruushku ay ciidamo ilaa iyo 150,000 gaaraya oo qalabkooda ciidan uu u dhammaystiran yahay inay xad ka keeneen. Sidoo kalena carbis military ama dhoolatus military ciidamada Ruushka iyo kuwa Belarus ay si wadajira u sameynayaan. Sabtidii ayuu ku ekaa. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Belarus waxuu sheegay in la kordhin doono carbiskaasi, uu sii socon doono. Ciidamadaas waxay u muuqdaan kuwa kayd ku jira oo haddii dagaalkaasi uu dhaco laga yaabo in iyaguna ay ka qayb qaataan. Ruushka waxay yidhahdeen waxaan bilownay ciidamada inaan dib u qaadano, laakiin Maraykanka iyo wadamada Midowga Yurub waxay leeyihin arrintaasi ma cadda oo ciidamada Ruushka waa uu soo kordhinayaa. Xiisaduna waa ay bilaabatay oo hadda Ruushku brobagandadooda waa ay bilaabeen, oo kooxaha mucaaradka ah ee meelaha ay maamulaan gacanta ku haya ayaa waxay bilaabeen inay soo duqeeyaan dalka Ukraine, iyagoo dhahaya Ukraine ayaa duqeyn bilowday. Ukraine arrintaasi waa iska fogeysay. Marka tallaabo aan la filaynin ayaa shalay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay markii uu la kulmay golihiisa ammaanka qaranka oo uu dhageystay fikradahooda, islamarkaana ay ku booriyeen inuu aqoonsado labada gobol oo la kala yidhaahdo Donetsk iyo Luhansk. Ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo shalay si rasmiya u aqoonsaday labadaasi gobol oo xadka Ruushka iyo Ukraine ku yaala in ay ka tirsan yihiin dhulweynaha dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka codsadeen hogaamiyaasha labadaasi gobol in ay uu soo farageliyo, islamarkaana waxauu sheegay inuusan u dul qaadan doonin xasuuqa ay Ukraine ka geysanayaan goboladaasi. Haddaba labadaasi gobol oo Donetsk iyo Luhansk waxaa ku nool dad gaaraya ilaa iyo 3 milyan oo qof. Luqadda Ruushka ayay ku hadlaan, intooda badanna baasaboorka waxay haystaan dalka Ruushka. Waxaa laleeyahay ilaa iyo 800,000 oo qof oo ku nool labadaasi gobol ayaa baasaboorka dalka Ruushka haysata. Muddadii 8-da sano ee lasoo dhaafayay sidoo kale waxaa xukumayey kooxa taageera dalka Ruushka, waxaana madaxweynaha dalka Ruushka uu maalnimadii shalay ahayd sheegay in ciidamo nabad ilaalin u diri doono halkaasina xarumo ay ka samaysan doonaan. Marka Putin hadal lala yaaba ayuu yidhi shalay, muddo hal saac ayuu hadlayay isagoo weliba wax qoraal aan aqrinaynin, waxaana uu sheegay in Ruushku uusan ahayn dal daris nala ah, laakiin waxa uu yidhi waa qayb ka mid ah taariikhdeenna, dhaqankeenna. Waxauna yidhi Ukraintan casriga ah waxaa sameeyeyba shuuciyadda dalka Ruushka oo hadda jirta, waa Ukraintan hadda jirta oo casriga ah, shuuciyadda Ruushka ayaa samaysa ayuu yidhi. Marka Putin sida muuqata go-aankaasi markii uu shalay gaaray waxaa meesha ka baxday dadaalkii diblomaasiyadeed, waxaana la leeyahay daqiiqad kasta iyo saacad kasta ayaa weerar Ruushka waxa uu ku qaadi karaa dalka Ukraine. Sidoo kalena tillaabadaasi shalay uu qaaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxaa cambaareeyey dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu sheegay arrintaasi inay xadgudub ku tahay madax banaanida dalka Ukraine, waxaana uu sheegay go-aankaasi cawaaqibka ka dhasha in madaxda dalka Ruushku ay qaadi doonaan. Waxaana uu yidhi sidoo kale tallaabadaasi waxay burburinaysaa wadahadalkii dhinaca diblomaasiyadda ee socday, ayay carqalad gelinaysaa. Siyaasiyiinta dalka Ruushka madaxdeeda ayaana waxa uu yidhi mas-uuliyaddaasi qaadi doona. Sidoo kalena isla shalay Maraykanku waxay ku dhawaaqeen, madaxweynaha dalka Maraykanka markuu isaguna golihiisa ammaanka qaranka la kulmay, waa Joe Biden, waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyn xadidan oo labadaasi gobol la saarayo, iyadoo sidoo kalena la filayo xayiraado kale inay ku dhawaaqaan maanta Midowga Yurub, Maraykanka inuu kordhiyo, sidoo kale UK iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay Ruushku waxa ay dalbanayaan in aan Ukraine lagu darin isbahaysiga NATO, waxaana Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada Midowga Yurub iyo weliba ururweynaha NATO ay leeyihiin dal dal kale.
Ma ka gorgortami karo waxa meesha uu ku biirayo iyo meesha uu ka baxayo. Dalkaasi waa dal madax bannaan, isaga ayaa ikhtiyaar leh haddii uu ku biirayo NATO iyo sidoo kalena haddii uusan ku biirayn. Ruushka waxyaabaha uu ka baqay waxaa ka mid ah haddii NATO Ukraine ay ku biirto in wadamada Midowga Yurub, gaar ahaan isbahaysiga NATO, ay gantaalo ay keensadaan dalkaasi Ukraine, islamarkaana ammaankiisa ayuu u baqaya. Dhibaatada ugu badan halkaasi ayay ka taagan tahay. Sidoo kale dhibaato dhaqaale ayaa jirta. Waxaan ognahay in Ruushku uu yahay wadanka saddexaad ee shidaalka ugu badan ee caalamka soo saara marka laga tago Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Waxaa jirta dhuun shidaal oo la yirahdo Nord Stream 1 oo 10 sano ka hor la dhammaystiray oo Ruushka ka soo baxda oo wadamada Midowga Yurub shidaal siisa. Marka dhuun shidaal oo la yirahdo Nord Stream 2 oo iyaduna barbar socotay ama garab socotay, badda hoosteedana badda Baltica soo maraysa oo dhinac socotay, oo 2018-kii la bilaabay, ayaa waxaa la dhammaystiray bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka. Waxaa dhisayey dhuuntaasi shidaalka markab la yiraahdo Pioneer Spirit, waxaana ku kacday lacag gaaraysa 10 bilyan oo euro ah oo u dhigata 11.5 bilyan oo dollar. Waxaana sanadkii ay soo saaraysaa dhuunta shidaalka oo Midowga Yurub keenaysaa ilaa iyo 55 bilyan cubic meter oo natural gas, gaaska dabiiciga ah. Islamarkaana waxaa gaaskaasi la leeyahay isticmaali kara ilaa iyo 26 milyan oo guri oo ku yaala wadamada Midowga Yurub. Marka waxuu kasoo bilaabanayay Ruushka, Jarmalka ayuuna dhuunta shidaalka ay imaanaysa. Sidoo kalena waxaa iskale shirkadda Gazprom oo laga leeyahay dalka Ruushka, dowladda Ruushkana ay maamusho. Sidoo kalena shirkado kale oo Midowga Yurub ka tirsan ayaa iyaguna maalgashtay. Marka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku hanjabay in haddii Ruushku uu weeraro dalka Ukraine aysan arintaasi suuro geli doonin. Marka dhuuntan shidaalka waa la dhammaystiray. Nord Stream 2 2018-kii la bilaabay, sanadkii hore bishii Sebtembar oo 9aad ayaa la dhammaystiray. Marka in la furo oo keliya ayaa dhinayd. Hadda ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in ay joojinayaan arintaasi, furitaanka dhuuntaasi shidaalka ah. Islamarkaana waxa uu sheegay in xaaladda ay dib u qiimeynayaan kadib markii xaaladdu ay isbedeshay. Kadib tillaabadii uu shalay Putin qaatay darteed ayaa hadda ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka waxa uu leeyahay arrintaasi waan hakinaynaa. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sidoo kale horey uga codsaday dowladda Jarmalka inay arrintaasi ay joojiso. Marka waxaa muuqanaysa in sidoo kale haddii dagaal uu dhaco, iyadoo laga yaababa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu noqdo, in arrintaasi saameyn ay ku yeelan karto sidoo kalena gaaska dabiiciga ah ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden khudbadiisii uu jeediyey toddobaadkii hore waa uu qiray. Wuxuu yidhi halkan ayaa laga dareemi doonaa sicirka shidaalka inuu kor u kici doono. Maraykanka hadda heerkii ugu sarreysay shidaalka uu sare u kaco muddo 8 sana ayuu maraya ilaa sanadkii 2014-ka. $3.51 gaalankii ayuu marayaa, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo 20 senti uu kor u kacay marka la barbar dhigo halka sanad ka hor uu ahaa oo ilaa iyo 88 senti uu sare u kacay. Meelaha qaar $4.72 ilaa iyo $4.82 ayuu marayaa. California $6 ayuuba gaaray ayaa la leeyahay. Laakiin hadda dowladda Maraykanka waxay doonaysaa in canshuurta federaalka ah ay ka dhaafto shirkadaha soo saara shidaalka, iyadoo xubno ka tirsan dimuqraadiyiinta uu ka mid yahay Richard Blumenthal ay sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii dowladda federaalka ah ee canshuurta federaalka ay uga dhaafi lahayd shirkadaha soo saara shidaalka, si shidaal badan ay u soo saaraan, islamarkaana wadanka aysan shidaal yaray ka dhicin. Marka xiisaddu waxay tahay mid hadda go-aan inuu qaatay ay u muuqdo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ah inuu weeraro dalka Ruushka. Waxaa hadda sirdoonka Maraykanku ay leeyihiin Ruushku waxay sii diyaariyeen siyaasad ah in xitaa dadkooda ay waxyeeleeyaan, islamarkaana ay duqeeyaan oo ay sii diyaariyaan oo yidhahdaan arrintan Ukraine ayaa ka dambeysay, si ay dalka Ukraine ay u weeraraan. Waxaa laleeyahay waxay bartilmaameysan doonaan wariyaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kalena dadka jilicsan ayay doonayaan inay bartilmaameed ka dhigtaan. Marka arrintu waxay tahay mid hadda laga yaabo in xilli kasta dagaal uu dhici karo, iyadoo sidoo kalena wadamo aad u fara badan ay Ukraine ku taageereen dhanka qalabka ama hubka militariga ah. Inta badan wadamada Midowga Yurub, gaar ahaan kuwa ku jira isbahaysiga NATO iyo Ingiriiskuba, hub ayay ku taageereen oo Maraykanku uu ku jiro. Laakiin dalka Jarmalka ayaa ah dalka keliya oo ilaa hadda aan qalab military u dirin dalka Ukraine. Sidaa sawirkan ka aragtaan, baarlamaanka dalka Ukraine oo haya calamada wadamada dhinaca qalabka militariga ku taageeray Calanka dalka Jarmalka kama muuqdo. Sidaan ognahay, madaxweynaha dalka Faransiiska, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka iyo sidoo kalena mas-uuliyiin kala duwan ayaa Vladimir Putin la kulmay si xiisada loo dejiyo, islamarkaana dadaalka diblomaasiyadda lasii wado. Laakiin go-aankii shalay Putin uu qaatay, uu aqoonsaday labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk, islamarkaana uu sheegay inuu ciidan u dirayo si dadkaasi loo ilaaliyo halkaasi degan oo afka Ruushka ku hadla oo baasaboorka Ruushka haysta, ayaa xiisada sii murjisay, waxaana hadda ay u muuqataa in dagaal xilli kasta uu dhici karo. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago, iyadoo sidoo kalena ay jiri karaan cunaqabateyno kala duwan oo laga yaabo wadamada Midowga Yurub, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Maraykankuba inay kusoo rogaan dhinaca dalka Ruushka. Marka haddii cunaqabateynadas dhinaca dhaqaalaha oo Maraykankuba midda ugu adag uu ku hanjabay, ay Ruushkuna cunaqabateyno kale ay ku jawaabaan, arrintaasi wadamada Midowga Yurub si aad ayaa looga dareemi doonaa iyo weliba Maraykanka. Wixii soo kordha halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee warbixinada ay soo gaaraan markaan soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Sidoo kale muuqaalka haddii aad dhamaysta, hilmaamin inaad like saarto. Like-ta muuqaalka in dad badan uu gaaro ayay naga saacidaysaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.